Dowladda Kenya waxaa la sheegayaa in ay waddo qorshe ay ciidamadeeda uga saarayso gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi waxa ay qayb ay ka yihiin kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. 8 sano ayay ku sugan yihiin ilaa iyo 9 sano gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa haatan in dowladda Kenya ee waddo dadaalo ay ku doonayso in ciidamadaasi ay Soomaaliya ay kaga saarto, iyadoo ay kusoo beegmayso xilli xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenyana ay cirka isku sii shareerayso. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji uu barnaamijka gala qaybgalaya warbixintan soo akhriyay. Maslax.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaa muuqataa in warbixinno ay daabaceen jariiradaha waaweyn ee kasoo baxa dalka Kenya ay ku sheegayaan inay heleen warqado sir ah oo muujinaya in wasiirka difaaca Kenya ee dhowaana loo magacaabay, horeyna u ahayd wasiirka arrimaha dibadda Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, ay waddo dhaqdhaqaaq ku saabsan in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM laga saaro ciidamada Kenya, iyadoo Kenya ciidamadeeda ay ku sugan yihiin Soomaaliya wax ka badan 8 sano oo 9 sano ku dhow. Waxaana la leeyahay tallaabadan Kenya waxay u aragtaa in xal ay u tahay xaalado adag oo dhinaca weerarada ah oo ay kala kulmayso Al-Shabaab, sidoo kalena xiisada diblomaasiyadeed ee marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa ee ka dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya oo loo tiirinayo in tallaabadan ay ka dambeyso. Marka warbaahinta gudaha dalka Kenya waxay uga hadlayaan arrintan si ku saabsan in loo arko xalka keliya ee dowladda Kenya ammaankeeda ay ku sugi karto in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha dalka Soomaaliya si xasarada siyaasadeed ee Kenya iminka ay wajahayso ay u yaraato. Waxaana tallaabadan ay daba socotaa xilli dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ee fariin ay soo gudbisay una soo gudbisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka badbadinayso xiisadda kala dhexaysa Kenya, islamarkaana safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Ambassador Abukar Bale, uu sheegay in ay Soomaaliya adeegsan doonto qodobka 35aad ee xeerarka Qaramada Midoobay qaybta kaka oo ah in dacwad caalami ah dalka uu gudbin karo haddii lagu soo xadgudbo oo dal kale oo Qaramada Midoobay ka tirsan uu kusoo xadgudbo madax banaanidiisa iyo xasiloonidiisa. Marka waxaad moodaa in sheekadan aad loo hadalhayo. Waxaan la leeyahay in sidoo kale arrintan ay xiriir la leedahay oo wargeysyada ay kusoo qabanayaan sida ay wax u daabacayaan xildhibaano 11 ah oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya dhowaan magaalada Muqdisho yimaaday, waxay la kulmeen madaxweyne Farmaajo. Marka waxay u arkaan in xildhibaanadaas iyo madaxweyne Farmaajo waxyaabaha ay ka wada hadleen ay qayb ka tahay sidii xasilooni dari looga sii abuuri lahaa dalka Kenya, waa sida hadalka u dhigayaan. Marka waxaad moodaa, Cabdulaahiyow, in marba marka ka dambeysa arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa weji cusub inay yeelanayso. Laakiin tallaabadan inta badan warbaahinta dalka Kenya waxay ku sheegayaan oo calaamatu su'aal ay duldhigayaan, xal ma u noqon kartaa in lagu yareeyo weerarada uga imaanaya Al-Shabaab ee Kenya, iyo weliba in meesha ay ku ekaato xiisada Kenya iyo Soomaaliya oo aan ogsoona markeed hore inay kasoo bilaabatay dhinaca iyo dhulka badda ee laysku haysto oo hadda maxkamadda kiiska ICJ uu yaallo. Kenya wadooyin dhowr ay usoo martay in kiisaskaasi lasoo celiyo, xero ka baxsanna ICJ lagu xaliyo, laakiin Soomaaliya waa ay ka madax adeegtay. Marka sheekadan waa sheekada ugu weyn ee maanta laga hadalhayo guud ahaan.
Maslax, marka warkan ah in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ciidamadeeda ay Soomaaliya ay kala baxdo waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan ciidamada Kenya lagu eedeynaya inay ka qayb qaateen weerarkii dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, waa dowladda federaalka ah, iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaan kuwa daacadda u ah wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Marka xiriir maxaa ka dhexeeya laleeyahay arrintaasi?
Weliba ee wargeyska Daily Nation ka soo baxa Nairobi wuxuu leeyahay oo warbixintan si gaara u qoray, dhowaan dagaal ayaa ka dhacay Isniintii xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la leeyahay dagaalkaas Kenya waxaa magangelyo ay siisay Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xabsi ay ku haysay magaalada Muqdishona ku yaala ka baxsaday ee horraantii sanadkan. Waxaana sidoo kale muuqata in wargeyskan uu daabacayo warbixintaas oo uu ku sheegayo in haddiiba Kenya markaasi ay Cabdirashiid Janan siisay magangelyo oo ciidamada Kenya ay fariisimo siiyeen oo hub ay siiyeen oo wax kasta ay siiyeen, xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda awood aan laga filayn ay la soo baxeen. Waana ciidamada Haramcad ciidamada ay soo qaadanayaan oo ay leeyihiin waxaa khatar ay geliyeen dadka ku nool magaalada Mandera iyaga oo raadsanaya Cabdirashiid Janan. Marka ciidamada Kenya waa lagu eedeeyey oo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo waxay sheegeen in madaafiic ay ku garaaceen qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Inkastoo Kenya aysan si gaara uga hadlin warbixinadaas, haddana waxaa loo arkaa.
Laba shir jaraa'id ayaa jirtay oo xildhibaano ka soo jeeda ismaamulka Mandheera ay ku kala qabteen Nairobi iyo magaalada Mandheera. Xildhibaanadii ka hadlay magaalada Nairobi waxay sheegeen ee ka soo jeeda Mandheera, baarlamaanka heer federaalna ku jira, in aan loo dulqaadan karin in dowladda Kenya ay magangelyo ku siiso Cabdirashiid Janan deegaanada ay markaas iyaga ka soo jeedaan. Waxayna ugu baaqeen inay ka saaraan ciidamadaas sida ugu dhaqsiyaha badan, wixii dhibaato ay yimaadana dowladda dhexe ee Kenya ay qaadi doonto. Sidoo kale xildhibaano shalay hadlay 24 sac ayay u qabteen Cabdirashiid Janan inuu isaga baxo. Waxay sheegeen macallimiin Kenyana inay ka baxeen waqooyi bari Kenya guud ahaan, gaar ahaan ismaamulka Mandheera qayb uu ka yahay. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ammaan aysan u haynin ciidamada macallimiintaas, laakiin waxay sheegeen ammaankii loo waayay macallimiinta sidee loogu heli karaa Cabdirashiid Janan oo xero military wax looga siin karaa fariisin, islamarkaan hub loo siin karaa, siday hadalka u dhigeen.
Maslaxadoo sii wadatid arrinta xildhibaanada, kuwo kale waxaa jiray sheegayba in Cabdirashiid Janan dhiibistiisa dowladda dhexe loo dhiibo ay ku xiran tahay shuruudo. Marka iyagana maxay leeyihiin?
Doodo waxaa jira, Cabdulaahiyow, ay qabanayaan warbaahinta dalka Kenya oo ay leeyihiin maadaama Soomaaliya iyo Kenya hadda xiriirkooda meel xun uu gaaray, xal ma noqonaysaa in Cabdirashiid Janan lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo baadigoobaysa islamarkaana xabsi ay ku haysay ka baxsaday? Cabdirashiid Janan waxaa loo soo jeediyey eedeymo kala duwan oo Amnesty International ayaa ku dhegan oo hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ah. Waxaa lagu eedeynaya dembiye caalami ah inuu geystay. Haddaba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda ku xeelka dheer ee doodahaasi ka qaybgalaya waxa ay si gaara uga hadlayaan in haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso in Cabdirashiid Janan lagu wareejiyo, ay tahay in Kenya ay gacanta usoo geliso hogaamiyaasha Al-Shabaab. Marka dad badan waxay isku weydiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo Cabdirashiid Janan maxaa isaga dhexeeya oo xiriira oo ka dhexeeya. Marka mid ka mid aan dhegaysano dadkii ka hadlayay, siyaasiyiinta ka hadlayay arrintan oo si gaara uga hadlaya arrinta Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay Kenya ka doonayso inay ku wareejiso hogaanka Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ay ku eedeynayaan inay ka geysteen gudaha dalka Kenya.
Somali government has got a backbone all of a sudden, and they are telling us to give them Janan. It's also time that we also demanded that they give us the leadership of Al-Shabaab. Very basic. Give us the leadership of Al-Shabaab, we give you Janan. It's so easy. The other bit of it, and I think this is very controversial, it is time for Jubaland to also return the hand. If Madobe cannot deliver for Nairobi, then let us negotiate with Al-Shabaab. Even the US negotiated with the Taliban the other day. So it's not out of place. So if Jubaland... But I'm just thinking.
Waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalayay dhinaca iyo doodaha. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ha nagu soo wareejiso mas-uuliyiinta ugu sarreysa Al-Shabaab, waxaan ku wareejinaynaa Cabdirashiid Janan. Haddii aysan taasi dhicin, waxaan si gaar ah ay gacanta ugu hayn doonaa Cabdirashiid Janan oo fariisin aynu ka siino magaalada Mandheera. Marka waxaad moodaa in sheekadan ay dhinac u raran tahay oo si gaar ah Kenya loogu eedeynayo in siyaasad gaara ay ka leedahay in Cabdirashiid Janan ay fariisin ka siiso qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Xildhibaanadii shalay ka hadlay Mandheera waxay leeyihiin iyaguna ma ogolaan doono in Cabdirashiid Janan uu kusii sugnaado deegaanadeena. 24 sac ayayna u qabteen in uu isaga baxo deegaanadooda, iyagoo leh dadkeenii barakac ayaa galay, weligeen maanan barakicin, rasaas dhulkeena kuma soo dhicin. Soomaaliyana waxay leeyihiin raalli ugama nihin in Cabdirashiid Janan oo ay raadinayaan in dhulkeena uu ku sugnaado. Marka dowladda dhexe ee Kenya ayay ku eedeynayaan in arrintaas si gaara ay uga dambeyso. Welina xukuumadda Nairobi arrintan war kama soo saarin. Isla wararkan haddii aynu eegno la xiriira ee deegaanada dhaca xuduudda ee Mandheera, waxaa wararka ay sheegayaan in tana iyo xalay saqdii dhexe hawada ay ka maqan tahay isgaarsiinta shirkadda Safaricom ee gudaha dalka Kenya ka howlgasha. Lama oga sababta, waxaana sidan oo kale hawada looga saaray isgaarsiinta Safaricom ee ismaamulka Mandheera iyo deegaanada kale ee waqooyi bari Kenya dhaca, gaar ahaan ismaamulka Mandheera aagga la isku hayo ee dagaalka uu ka dhacay maalinimadii Isniintii ee dagaalka uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah wasiir Janan. Marka ilaa iminka dadka deegaanka oo qaarkood aynu la hadalnay waxa ay noo sheegeen in isgaarsiintu ay maqan tahay, dhaqdhaqaaq ciidan halkaas laga dareemayo, iyadoo loo malaynayo in ciidamada daacadda u ah wasiir Cabdirashiid Janan ay mar kale dagaal soo qaadi karaan. Saansaan colaad ayaa halkaas laga soo sheegayaa. Shacabkii ka barakacay halkaasi oo shalay iyo isku dayayey inay dib ugu soo laabtaanna, waxaa la leeyahay waxay welwel xoogan ka qabaan haddii halkaas ay kusoo laabtaan mar kale in xabad dushooda ay ka dhacdo. Marka xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka waqooyi bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, wata.
Maslax Abukar Xaaji, aad mahadsanta. Wuxuu inoo soo koobayey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gobolka waqooyi bari ee Kenya iyo sidoo kale warka la xiriira dowladda Kenya oo la sheegay in ay bilaabayso wadahadallo ay ku doonayso in ciidamadeeda ay kaga saarto gudaha Soomaaliya.